Bulshada ku nool, waxaan halkan maanta iskugu imaanay inaan shucuurteena soo bandhigno. Hay'adda UNHCR aan annaga inta ugu xaraysanna xabsi waxaan ku jirnaa kor ka feedan, annagoo xabsi kor ka feedan ku jirno, annagoo xabsi kor ka feedan ku jirno, haddana in nala gumaysta ma rabno. Qaxooti baan nahay. 8 sano dad xil iska haysta maxaa waay? Xilka 5 sanaa loogu talagalay. Uhuru 5 sano kadib wuxuu galaa doorasho. Annaga doorashaan ka codsanaynaa hay'adda RAS oo u xil saaran arrimaha qaxootiga. Ma ahan inay mar walba bulshada waxaysan diyaar u ahayn intay qof iska soo qabsadaan ay meesha ay keenaan, ma ahan. Dadka darad waxaa la sheegay inay doorasho jirto, haddana doorashadii laaluush la bixiyo oo dib loo dhigaan maqalnay. Diyaarna uma nihin, diyaarna uma nihin, bulshadana diyaar uma ahan arrinta ayada. Waxaan ka codsanayaa madaxda u sarreysa RAS inay doorasho cadaalad ay noo keenaan. Soo xagaratamaan haddaysa keenin, xerada tensionkeeda wuu kacsan yahay. Waa arkaysi waxa bulshada maanta meeshan iskugu imaatay. Soo xagaratamaan waxaana dad wixii soo bixi waa un dhibaato ay qabaan. Waxaan rabnaa inaan helno dad annaga aan dooranay, maadaama dadkii doortay ay noqdeen dad calooshaas u shaqaystayaal leh. Bulshada waxay doonaysaa isbeddel, isbeddel aan u baahannahay. Waxaan ka codsanaynaa UNHCR ayadaa meesha ugu xaraysanne. Ma ahan in annaga maaragtay nalagu tunto, ma ahan in bulshada lagu tunto. Bulshada dadka waxa u qaban lahaa waa in loo qabo ay doortaan. Waxay diyaar u yihiin xarada, waxay diyaar u tahay iyo dadka ku nool bulshada qaxootiga waxay diyaar u yihiin in doorasho loo qabto. Waxaan codsanaynaa oo codsi naga eh in hadalkeena la qaado. Madaxda u sarreysa UNHCR iyo tan u sarreysa RAS wayna arki hayaan. Hadda saacaddan intaan taagana ninka RAS weyn meeshan buu ku jiraa. Waxaan maqalnay inuu dad magacaabayo. Soo xagartama in dadka leaderska oo social leaderada intii loo handada laleeyahay ilaa wa ilaa qofkan qaata. Annaga bulshada soo uma baahan inay codkooda ay dadku keensadaan. Waxaa loo baahan yahay inay qof intay odayaal ay geeyaan ay meesha geeyaan interest, personal interest in la raadsado. Ma fiican tahay? Diyaar uma nihin, diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Waana ka soo horjeednaa arrinta ayada. Soo xagaratamaan xafiiska musuq maasuqa laga joojiyo. Diyaar uma nihin. Sida ugu dhaqsiyaa badna arrintaa jawaab haddii nalaga soo siin waayo ya haddii alla wax lagu tashto, wax maaragtay lagu tashtay aan iskugu imaana. Bulshadan waxay rabtaa waxqabad, waxqabad, isbeddel aan u baahan.
Magacayga waxaa la Caasho, waxaan ku noolahay xerada Dhagaxley. Annaga UNHCR waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan qaxooti nahay, inaan noola keeni karin GLD. UNHCR waata nooma keeni karto. Annaga dooranayno, xaq baan u leenahay inaan dooranno qof annaga nabatalo, inaan meesha geysano. Qof gacanta la qabtay amase uu shaksi wato annaga marna ma doonayno. Qaxooti haddaana waan ka soo horjeednaa, mana doonayno. Annaga waxaan rabnaa inaan GLD annaga dooranno. Barnaamij kale UN iyo DRA wataan annaga diyaar uma nihin. Saasaan u sheegaa bulshada qaxootiga ha ogaadaan. Waxaa rabtiin inaad dooratiin gabadh xaqiina ka doorato, xaqiina haniila soo dhiyo. GLD waxba aan garanayn iyo haniila dooranin. Waa in nala dooro, waa nala dooro annaga xaqeena.
Magacay waa Muumino, xerada qaxooti Dhagaxley ku noolahay. Annaga waxaan codsanaynaa saan nahay dumar, wax ma GLD ma qabno. GLD macruusa dee waxaa noogu dambaysay GLD, GLD dhooftay, GLD la'aanaa nahay. Waxaan rabnaa si cadaalad inaan GLD u doorno. Saan nahay shacabka ku nool Dhagaxley saa u nahay. Ma rabno annaga wax hoosaasi ma rabno, hay'adaha ka socda ma rabno. Banaanka noo soo jeela, doorashaan galeynaa, tii ala tiiraa calafkeeda ku hela qaadato. Ma rabno, ma fahantay? Hay'adaha shirka ku jira waxba kama jiro. Shacabka dhahna doorashaan rabnaa, dumar baan nahay, waa rafaadsannahay, wax dumar la hadlaa ma jiro. Wax hay'ada noogma jirto, wax noog oo bini'aadana noogma jirto, wax madax noo ma jirto, wax maxay la dana gabar Soomaaliyeed. Waxaan baahanahay sida cadaaladda noo maamusha u baahana oo shacabka oo.